Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha dekedaha iyo maaliyadda ee Puntland ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bari, waxaana looga hadlayay sidii loo caddayn lahaa sababaha ay u xaniban tahay shaqada dekedda oo muddo dhowr cishaa aysan ka soo degin wax badeeca. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa tabasho ka muujiyey lacago dheeraada oo ay sheegeen inay ku soo rogtay shirkadda B&O ee dalka Imaaraadka, taas oo 12-kii bishan Oktoobar lagu wareejiyey maamulka dekedda magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen in sidaas darteed ay u joojiyeen badeecadihii ay dekedda kala soo degi jireen iyo kuwii ay ka dhoofsan jireenba. Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo ka hortagga dembiyada badda Puntland, Siciid Maxamed Raage, iyo wasiirka maaliyadda Puntland, Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje, ayaa meesha ka saaray in wax isbeddela ay dowladda iyo shirkadduba ku sameeyeen lacagihii laga qaadi jiray dadka ganacsatada ah ee isticmaala dekedda, iyagoona dhinaca kale digniin u diray dadka wakiilada oo addoomaha oo diidan inay soo xiraan.
Mashiinada meesha laga wado waa la yaqaanaa. Marka runtii aad iyo aad waxaan uga digayaa reer shacabka, aan u caddaynayaa inaanay waxba ka jirin waxa ganacsatada iyo arbaabadu dekeda u xidheen. Taasaan u caddaynaya. Haddii aanay tahay horaa waxu jireen, ha yimaadeen, ha xisaabtameen. Haddii wax isbedelaan waa la arkaya. Ganacsatada dad waaweyn oo dad ehel ganacsatada waaweyn oo kale ordaysaanu aragnay oo raba in alaabtooda loo dejiyo. War arbaabow, war dadka alaabtooda u dejiya. Arrintaanu caddaynayna waxaa weye dekeda Boosaaso waxay u xidhan tahay dadka gaadiidka wata iyo oo diiday inay yimaadaan, laakiin deked xiran haba yaraatee ma jirto. Sidaa hawla socdeen reer Puntland, sidaa hawla socdeen ganacsatada Puntland.
Marka annagoo u turayna shacabka, annagoo u turayna ganacsatada, annagoo ummadda u turayna, waxaanu isla garannay markaanu dowlad ahaan ilaa shalay aanu shir ku jiray, awalna wax khilaafa ma jirin, in systemkii hore oo dekadda ku shaqayn jirta ku shaqayso. Wax qiimaa oo la kordhiyeyna ma jiro. Sidaa la adligeed waxaanu leenahay ugu baaqaynaa una sheegaynaa shacabweynaha iyo ganacsatada dhammaan in dekaddu sideedii aynu u shaqaynayso, waxna aanay isbedelin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland, Maxamuud Faarax Beeldaaje, ayaa sheegay in xal laga gaaray khaladaad ka taagnaa habka baaritaanka tayada badeecadaha laga soo dejiyey dekedda ee loo yaqaano quality control. Wuxuu sheegay inay jiraan dad siyaabo kale uga faa'iidaysanaya arrintaasi. Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa ku eedeeyey rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland inay ku adeeganayaan kooxo gaara, ayna sabab u yihiin khilaafka hadda jira, isagoo xusay inay ka fiirsan doonaan rugta ganacsi ee hadda jirta.
Chamber of Commercigu xuduudkii uu lahaa waa ka baxay, dowladnimo meel buu iska dhigay. Waxay noqotay meel koox ay ku khidmeeyaan oo loogu shaqeeyo. Iyadana ma yeelayno. Dhowrkan bilood waxaa dhacday ganacsatada iyo chamberkuba inay ka goosteen xuduudkii dowladnimo, xuduudkii wadatashi, xuduudkii amni, xuduudkii muxuu ahayday dowladnimoba bannaan bay iska dhigeen. Waxaad moodaa koox kale oo muxuu urur kale oo muxuu ahayday nagu dhex jira. Taana ma ogolaanayno, xataa waxaanan ogolaan doonin xataa inay jiraan hadday mar nooca yihiin.
Inkastoo muddo dhowr cishaa ay xaniban tahay shaqadii dekedda, haddana dowladdu si cad ugama hadlin waxyaabaha ay ganacsatadu u diideen inay doomahooda halkan ku soo xirtaan. Ganacsatada qaarkood aan la xiriirnayna waxa ay tabasho ka muujinayaan lacago ay sheegeen in shirkadda B&O oo loo dhiibay maamulka dekeddu ay ku soo rogtay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, dekedda magaalada Boosaaso.